Deeq,
Waa deeq Ilaahay.
Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf, ciidannimadu waa door.
Biilaysnimadu waa dayr, dayran iyo xijaabana.
Ummadnimadu waa deeq, waa deeq Ilaahay.
Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf, ciidannimadu waa door.
Biilaysnimadu waa dayr, dayran iyo xijaabana. Waxaata daliilu ah danyar cabatayow nugul dood miskiinkayow qora.
Kii dulmiyeyna soo xidha, daacadiyo wadaninimo dalkayow, dalkayowgu heegana. Waxaa taa daliilu waa danyar cabatayow nugul dood miskiinkayow qoraa.
Kii dulmiyeyna soo xidha, daacadiyo wadaninimo dalkayow, dalkayowgu heegana.
Madalaha bilayske, bilayske, sharcigow dadaale.
Dadku suu helo nabad, danta guudu hagar baxa. Madaalaha bilayske, sharcigow dadaale.
Bilayske, Dadku suu u helo nabad, danta guudu hagarbaxa.
Aad iyo aad baan u hambalyeynanaa ciidanka booliiska. Ummaddiinuna way ogtahay shaqada qaranka u haysaan. Dad badani ma oga booliisku hawsha uu qabto. Qoladii ciidamada militariga ahaan jirtay waxay u haysteen, oo aan ka mid ahaan jiray, in ciidamadu ay yihiin ciidamada militariga ee qaranka ilaaliya ee diyaaradaha iyo maraakiibta iyo taangiyada wata ee sanadkii ama 10kii sano mar dagaal gala, inta kalena diyaargarow ku jira. Laakiin waxaa jira ciidamo la yidhaahdo ciidamada amniga, qaybta security-ga, oo dhowr nooca oo 24-ka saacadood qofku uu shaqo ku jiro. Waxaa hubaala ninka booliiska 10 sano ka shaqeeya ee si dhaba hawsha booliiska u qabta inuu la mid yahay nin 40 sano shaqeeyey. Waayo maalinta uu booliisku shaqeynaya waxay la mid tahay 2 maalmood, maadaama aanu saacad qura maskaxdiisa shaqa ka baxayn. Xataa hadduu gurigiisii carruurta la joogo, dareen war baa ku taagan. Maxaa ugu yar? Ama askari ha ahaado dabla'a, ama korneyl ha ahaado, ama janar ha ahaadee, ninka booliiska gurigu degan yahay agtiisa markay u yartee shaqaaqaa ka dhacda. Shaqaaqo nabadgelyo darra haba yaratee, xaafada islaayey, gaari gaari jiidhay, gaari xoola jiidhay, qofkaasi isagoo hurda, qofkaa booliiskii waa waajib saaran inuu hawshaa galo. Waxyaalaha kale soo kordhee ka daran, booliiska hawl kale ayaa u taalloon ciidamada kale u oolin. Booliiskii wuxuu galay cadaaladdii. Ninka booliiskii ifka iyo aakhiradaba cadaaladda saarnay, aakhiro janno toosana uu ku tegi karaa, cadaabna uu ku mutaysan karaa. Dembi kasta oo dhaca oo gar laga qaadayo oo maxkamad la geeyo, cadaaladdu waxay ka bilaabantaa oo qofkaa dembigu inuu dembiilo yahay iyo inaanu dembi lahayn go'aanka uu xaakimku qaadanayaa waa go'aanka uu soo qoray qofkii ciidamada nabadgelyada amniga ahaa ee uu qofkaa ka soo qoray.
Waa markhaatigii koowaad. Ma jiro qof kaloo awood u leh inuu soo kala dhex galo odayo islaantiisa guriga oo shaqaaqa ka dhacday. Cid kale wasiir ma geli karo. Dhakhtarka iyo boliiska oo qura ayaa awooddaa leh inay qofka odayga iyo islaanta, carruurta iyo aabbahood wax dhex geli kara oo guriga ugu geli kara oo axwaashooda khaaskaa ka gar qaadi kara waa boliis iyo dhakhtar. Cadaaladdaa la raadinayo ee dadkoo dhami leeyahay cadaalad baa la rabaa, cadaalad baa la rabaa, maxkamadii kanaa jira, xaakimka iyo qofka garta qaadaya waxa koow u ah caddaymaha uu soo qoro baadhaha stationka jooga ama kiiskaa galay. Hadduu baadhuhu dalka dembi geliyo, cadaalad darro soo qaado, uu xaakimku xukumo oo madaxweynuhu saxeexo oo ninkii lagu dilo wuxuu ahaa nin qaranka maaragtay dembi ka gala ama qof dilay, oo uu dembigaas qaladii uu soo qoray ninka baadhihii halkaa ka soo bilaabay, xaakimkii dembi ma leh, oo xeeraaliyahooga dembi ma leh, oo madaxweynihii dilka saxeexay dembi ma leh. Waxaasoo dembi wuxuu saaraya baadhihii. Hadduu intaa xaqa soo maro si cadaaladana, waa ahlu janno, khayr shaqeeyey oo shar qaran ka qabtay. Boliisku waa free. Inanka boliiska calaamadda buluugga ah iyo qaranka sita awood aanu ninka lahayn buu leeyahay. Waayo, wuxuu leeyahay awoodu qofka bar halkaa uu joogo ku qabto qof kasta. Gaarigaaga dhig, wuu dhigaya. Xabsiga iskee dhaqaaq, wuu dhaqaaqaya. Awooddaa haddii lagu siiye, maxaa adigana ku saaran? Awooddii qarankaad saataaye inaad bini aadmiga 99% dambiilayaal maaha, waa dad wanaagsan. Ilaahay bini aadmiga fidru ku abuuray. Fidraduna waxa weeye Ilaahay bini aadmiga xagga hagaagsan, runta sheeg, qof ha dulmin, waxa dhicin, qof ha dilin bay bini aadmiga inta badan Ilaahay ku abuuray. Laakiin mid iyo laba qaldan. Bal ka warran haddii ninkii awooddaa la siiyey uu dadkii o dhan ku ciqaabo? Nin baa qaldan, qof baa qaldami kara, ilmo yaroo ciyaal iskuulaa qaldami kara, oday aan waxba arkayn baa qaldami kara, islaan aan waxba aqoon baa qaldami karta. Oo haddaad qofka xooggii lagu dhibay qaranku lahaa awooddii haddaad ku isticmaasho oo tuqaantuqayso ood caydo ood intaad qabato jeelka iskaga tuurato, xageebaad awooddaa ka keenaysaa? Awooddii lagugu aaminay baad ku ciyaartay, aakhirana waa kuwa cadaabi filan, dambiilaa tahay, cidhibtaaduna ubadkaa ka muuqanaysa haddaad cid dulmido. Laakiin haddaad xagga wanaagsan u isticmaasho, ehlu jannana waa tahay, ifkana cidhibsan baa kaa hadhaysa. Ogow, labadaasaa boliiska dhex yaalla. Boliiska awoodda hawsha idin saareen dadka dheertihiin ee intaad nooshiin idin saaran ee boliiska ka wada muuqata. Markuu 40 jir gaaro ninka boliiska 15 shaqeeyo, laba dhafoorba way daloola, cirrana waa leey, way ka muuqataa dhibtuu haya. Laakiin haddaad dhibtaas sida wanaagsan u isticmaasho, waxaa laga yaabaa if iyo aakhiraba inay cidhib wanaagsan kaa hadho. Awooddaana waa leedihiin, midi qurqurkeedna waa saarantihiin if iyo aakhiraba. Sidaa labada Ilaahay waxaan kala jira noqotaan kuwa xagga wanaagsan u ciira. Dad badan baa idinku jira oo 40 sano, 50 sano shaqeynayo anigu aqaano, qaar 20 sano, 30 sano shaqeynaya ku jira oo magac leh oo qarankooda u shaqeeyey oo u godoboobay oo godobta lagu raadinaya iyaga ee loo geysanaya qaranka nabadiisa ku fadhido. Baayac mushtarada dhaadheer muu dhiseen, meeyarro xashiish muu ururiyeen, jaamacadana lama galeen, wasiirro gaari qurux badan ma kaxaysteen oo taay ma xidheen, madaxweynena meelaha gacmaha ma taagtaageen intuu halkaas soo taago. Haddaanay boliisku u godoboobeyn oonay u dhimanayn oonay daafacayn qaranka iyo ciidamada kale ammaanku. Waxaan ka rabaa markaa oon kula dardaarayaa awooddaa laydin dhiibay ee nasiibka u yeelateen ee dhib iyo dheef iyo ajar iyo aakhiro cadaabba keeni karta inaad si wanaagsan iyo waddada wanaagsan u martaan. Ilaa iminka booliiska Somaliland wuu ka tilmaamaya gobollada. Gobolka Geeska Afrika aanu degannahay, dowlad yar aan ciitabar badan siinin, raggii hore bilaabay rag wadaa u badan dhaawacii dagaalkii halgankii ka soo haray, kuwii yarraa bilaabay iyagoo tabar wanaagsan helin maanta qarankooda ku filaaday. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, waanu idin hambalyeenaynaa. Qarankiinuna wuu idin ogyahay waxaad tihiin, dhibtaa qabtaanna waa laydin ogyahay. Waxaan idinku dardarayaa halkaa qarankiina uga sii haya, nabadgelyadeenna waa ilaaliya, cadaaladdana ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.